أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن تعجب فعجب قولهم أإذا كنا ترابا أإنا لفي خلق جديد. أولئك الذين كفروا بربهم وأولئك الأغلال في أعناقهم وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. ويستعجلونك بالسيئة قبل الحسنة وقد خلت من قبلهم المثلات. وإن ربك لذو مغفرة للناس على ظلمهم وإن ربك لشديد العقاب. ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه إنما أنت منذر ولكل قوم هاد. الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد وكل شيء عنده بمقدار. عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال. سواء منكم من أسر القول ومن جهر به ومن هو مستخف بالليل وسارب بالنهار. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanaa aayadda shanaad ee suuratu Racdi ka mida. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay jala jalaaluh: wain tacjab facajabun qowluhum aidaa kunnaa turaaban ainaa lafii khalqin jadiid. Wain tacjab, haddaad yaabaysid nebi Allow, fa qowluhum, gaalada hadalkoodu, cajabun, waa mid yaab leh, ay yidhaaheen aidaa kunnaa, markii aan ahaano, turaaban, caro, a innaa anagu lafii khalqin, abuuris dhexdeed miyaan ahaanaynaa, khalqigoo jadiidin ee cusub wey. Halkaa Ilaahay wuxuu nooga gudageli yacni hadalladii xukumaa iyo caqli daradii iyo doodii faraha badneed ee gaalada nabigeena ay kula hor yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, bacdamaa Ilaahay nooga soo hadlay suuradda bilowgeeda qaybo awooddiisa ka mid ah. Waxyaalaha gaalada ay inkiraan ilaa yowmina haadaan ay inkirsan yihiin waxaa ugu weyn albacthu bacda almowt, markii la dhinto ka gadaal in laysu soo saarayo. Ilaa hadda waxay la tahay wax la yaab la ayay la tahay, laakiin wax yaab lama ah, maxaa yeelay shay qofkii bilaaba oo sameeya inuu soo celiyo wax culaysa kuma ah. Wain tacjab, haddaad nebi Allow yaabaysid ama kan lala hadlayow, facajabun, waxaa yaab ah, qowluhum, gaalada hadalkooda. Oo markaa icraabkaa sidiisa lagu wado, cajabun qowluhumna looga khabro. Laakiin culimada kufiyiintu waxay leeyihiin faqowluhum cajabun wa faacilun sadda masada alkhabari, oo ayaguna ictimaad lehna camal siinaya. Facajabun, faqowluhum, qowlu lkufaari, gaalada hadalkooda ay yidhaaheen aidaa kunna ilaa aakhirihi ayaa cajabun yaab ah wey. Haddaad inaad yaabtid rabtid, hadalkaa yaab waaye ay yidhaaheen aidaa kunna, haddii aan ahaano, turaaban, caro aan ahaano, waa markii qabriga uu cuno ciiddu ay cunto hilibkooda iyo lafahooda. Ainnaa annagu, ay yidhaaheen, lafii khalqin, abuuris dhexdeed miyaan ahaanay, khalqigoo jadiidin ee cusub wey. Saasay yidhaaheen. Hadallada ugu badan aidaa kunnaa turaaban wa cidaaman a innaa lamabcuuhuun aw aabaa'una alawaluun, aawe waxay dhimin jiray, ilaa uu gaaray gaalkii Ubay ibnu Khalaf la dhihi jiray intuu soo qaaday laf boloshay oo waa hore yacni sidii qoraxda iyo maaragta roobka ugu daayay baaba'day, Ayuu soo qaaday, ayuu nebiga hortiisa la yimid sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu suulka iyo farta ku jajabiyey ilaa ay ciid noqotay. Markaasuu yidhi: yaa Muxamed, man yuxyi alcidaama wa hiya ramiim? Lafahan saa u bololay yaa soo noolaynaya? Markaasaa Ilaahay soo dejiyey: wadaraba lanaa mathalan wanasiya khalqah qaala man yuxyi alcidaama wa hiya ramiim qul yuxyiiha aladii ansha'ahaa awala mara. Marka hore yaa abuuray? Kay soo celintiisu maba dhib badneen. Warshadu markay wax hal abuurto, inay kabacdi soo koobi garaydo oo soo icaadaydo wax culaysa kuma aha. Marka hore yaa abuuray? Ilaahay marka wuxuu yidhaa soo jawaabayo: ulaa'ika kuwa oo bacsiga inkiraya, aladiina kuwii waaye kafaruu ku gaaloobay, birabbihim rabbigooda ay ku gaaloobeen. Qofku hadduu gaal yahay muxuu dee maba qirayo waa lagu soo celinayo, waa lagu xisaabinayo, waa lagu ciqaabi, maba aaminsanaa. Yacni kufriga ayaa keenaya jahliga intaa leeg. Wa ulaa'ika kuwa alaqlaalu katiinadihii naarta ayaa fii acnaaqihim luqumahooda dhexdooda ahaadeen. Qoorta waxaa loo suray katiinad naara, saasay mudan yihiin in loo jiida wey. Wa ulaa'ika kuwaasina asxaabu naari, naarta saaxiibadeeda wey. Hum ayagu khaaliduuna way waaraan, fiihaa naarta gudaheeda ayay ku waaraan. Yani abaalmarkoodu waa sidaa kuwa bacsiga inkiraayo. Maxaa yeelay alinkaar bilbacthi waa kufrun. Wayastacjiluunaka waxay kaa dedejin weydiinayaan kuwa gaalada, nebi Allow, bisayi'ati xaaladii foosha xumeed ee cuqubada ahayd ayay qabla alxasanati xaaladii wanaagsaneed ka hor ayay kaa dedejin dalbayaan. Aayaddani waxay ku soo degtay nimankii gaalada ah, Nadri iyo raggiisiyo. Nebiga in badan calayhi salaatu wasalaam waxay weydiin jireen, yacni mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiin fa'tinaa bima taciduna allahuma in kaana hada huwa alxaqa min cindika faamdir calayna xijaaratan min alsamaa aw i'tinaa bicadaabin aliim. Waana dhaqan gaalada oo dhan ay lahaayeen. Nebi ma jiro ummad u diga oo cadaab ugu diga ilaa waxay lahaayeen keen cadaabkaad noogu digaysid kan. Yaa qaaluu yaa Nuuxu qad jaadaltana faakharta jidaalana fa'tinaa bimaa taciduna in kunta min alsaadiqiin. Wayastacjiluunaka waxay kaa dadejin weydiinayaan oo kaa dalbayaan bisayi'ati midii foosha xumeed ay alcuquuba fi dunya. Waxay leeyihiin adduunkana laku ciqaabo. Qabla alxasanati tii wanaagsaneed ka hor ayay kaa dadejin dalbayaan. Raxmaddii Ilaahay, Ilaahay raxmad hana siiyo, hanuun hana siiyo, janno hana siiyo intay dhihi lahaayeen. Waa qofka caasiga mutakabirka hadalladiisa. Taa ummaddan dadka muslimiinta sheeganayo dad badan haddaad waana soo tira ciqaabaa jira, cadaabaa jira, keenuu leeyahay waxaa hayso soo daa. Waqad xaal ayay kaa dadejin dalbayaan khalad ay tagtay min qablihim ayaga hortood almathulaatu ummadihii hore oo iyaga lamidka ahaa cuqubaadkoodii ay tageen. War adinka kuwa in lamida meeqaa la ciqaabay, ka awood badan, ka fara badan, ka dhaqaalo badan, yaa aawe cuqubaadka ummadihii in lamidka ahaa ay mareen? Waad buu u jeejeediinaa layidhi reer Quraysh. Agtiina waxaa lagu ciqaabay qowmu Saalix oo reer Thamuuda, qowmu Huud oo reer Caada, qowmu Luut oo Nabiyullaahi Luut qowmkiisa ah, intaa cuquba qowmu Nuux, Fircoon iyo wixii la midka ahaa. Waqad xaal ayay kaa dedejin dalbayaan qalad ay tagtay min qablihim ayaga hortood almathulaatu ummadihii ayaga lamidka ahaa cuqubaadkoodii, ay cuqubaatu amhaalihim wey. Ummadihii ayaga lamidka ahaa cuqubaadkoodii oo sidaa u hadli jireen ayaa tagay. Marka qof yacni dhahaya keen waxa haydo isagoo u jeeda raadkii kii ka horreeyey meeshuu maray, waa iska maangaabnin wey. Wa inna rabbaka Rabbigaa nebi Allow laduu maqfiratin dembi dhaafid alla u saaxiiba weeye linnaasi dadka calaa dulmihim maca dulmihim macnaha dulmigooda la jirkiisa ayaa Ilaahay u dhaafaa. Annaas lafdigaas waa cumuum, yacni markii laga dhigo kuwan xataa gaalada ah Ilaahay naxariis adiga Xaggaaga kaaga timid ayuu Ilaahay isaga dhaafay. Ama waxaa la yidhi annaas waxaa loola jeedaa dadka khaaska ah oo mu'miniintaada. Wa inna rabbaka, Rabbigaa, laduu maqfiratin, dembi dhaafid alla u saaxiiba weynabi allow, linnaasi, dadka mu'miniinta, calaa dulmihim, maca dulmihim, dulmigooda la jirkiisa ayaa Ilaahay u dhaafaa wey, oo ugu saaxiib yahay dembi dhaafoo ayagoo maca cisyaanihim wa sayi'aatihim ayaa Ilaahay u dhaafaa wey. Yacni waxa weeye waa arja aayatin lilmu'miniin ayuu Sudayi mufasirkaa dhihi jiray. Wa ina rabbaka, Rabbigaa, markii gaalada loo fiiriyana, la shadiidu alciqaabi, ciqaabkiisu miduu adag yahay wey, ciqaabkiisu uu daran yahay marka gaalada uu ciqaabayo. Wayaquulu aladiina, kuwii waxay yidhaahaan, kafaruu, gaaloobay, lowlaa unsila, maa la dejiyo, calayhi, Maxamed dushiisa, aayatun, aayad mucjiza ah maa la dejiyo, aayadoo min rabbihi, xagga rabbigiisa ka ahaatay. Waxyaalahay codsan jireen waxaa ka mid a oo Yuhuuddu ugu sheekeeyaan, haddaad nebi tahay oo Maxamed nebi yahay, ushii Nebi Muuse oo kale maa la siiyo oo wax walba la qaysay, hashii Nebi Saalix oo kale maa keeno oo ummadda dhan ay caano ka cabayeen, sidii Nebiyullaahi Ciise muu soo noolnooleeya dadka dhintay. Saasay leeyihiin. Imise mucjiza oo mucjizaadkaas ka waaweyn ayaa nebigeena Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Wayaquulu aladiina, kuwii waxay yidhaahaan, kafaruu, gaaloobay, lowlaa unsila, hallaa unsila, maa la dejiyo, calayhi, Maxamed dushiisa, aayatun, aayad mucjizaa, min rabbihi, xagga rabbigii maa looga soo dejiyey, saasay leeyihiin. Innamaa, in kale maahana, anta, adiga nebi allow, mundirun, mid digaaya ayaa tahay. Aayadaha annagaa iskale inaan keenno, mucjizaadka inaan keenno, adiga waxaad u digaysaa dadka sidaanoo kale u hadlaya, dadka kaa hor imaanaya oo Ilaahay beeninaya ayaad naar iyo cadaab uga digaysaa wey. Walikulli qowmin, qoom kasta waxaa u sugnaaday war Ilaah, haadin, nebi hanuuniye ayaa u sugnaaday. Aayadda nebigeena lagu dejino, yacni ummadihii kaa horreeyey oo dhan sida ay u hadli jireen ay u ambiyadu uga hor imaan jireen, ma ahayn inaan nebi loo dirin, nebi isku daya inay hanuunaan oo wakhtigaaga wakhti ka dheer la noolaaday ayay lahaayeen, mana ka hanuun qaadan intooda badan, sida qowmu Nuux oo 950 sano ayuu hanuun ugu yeerayay. Walikulli qowmin, qoom kasta waxaa u sugnaada ummadaha ka mid ah, haadin, mid hanuuniya oo nebi hanuuniya ayaa u sugnaaday. Allaahu Ilaahay yaclamu, wuxuu ogsoon yahay, maa iladii kee taxmilu ay xambaarayso, kullu untaa, mid dhadiga dhammaanteed, iyo wamaa kii taqiidu ay dhimayso, al arxaamu, ilmogalenyaalku, iyo wamaa kii tasdaadu ay kordhinayso arxaamtu. Wa kullu shayin, wax walba, bimiqdaarin, qorshe ayuu ahaaday, cindahu, Ilaahay agtiisa ayuu qorshe ku ahaaday. Awoodo Ilaahay oo gaaladu ay ku fahmi karaan, Ilaahayna ay ku rumayn karaan ayaa Ilaahay noo tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Awoodahan oo kale waa awoodo Ilaahay oo gaar la noqday, waxyaalaha la caabudo ka soo haroo dhan aysan war u haynin. Allaahu Ilaahay yaclamu, wuxuu ogsoon yahay, maa shayga taxmilu, yacni waxa weeye ee xambaarayso oo uuraabayso, kullu unthaa, mid dhadiga dhammaanteed. Yacni waxa weeye xayawaan yacqilan ow hayra caaqil, wax walba oo dhadig ah, ilaan waxa wax dhalo oo maaragta uuraaba dakarka maa waa lab dhadiga wey. Mid walboo dhadiga waxa ay riman tahay oo uur, macnaha uu uurka ku wado, Ilaahay wuu ogsoon yahay subxaanahu wa tacaala. Wamaa shayna Ilaahay wuu ogsoon yahay taqiidu ay nuqsaaminayso, ay dhimayso, al arxaamu, ilmogalanyaalku waxay dhimayaan. Yacni waxa weeye waxay dhimayaan waa muddatan wa cadadan wa jasadan. Yacni waxa weeye ilmogaleenka muddada waxa haray oo u haray iyo qadarka ay wado. Qaaraa ma labay wadaa, ma saddexay wadaa, ma halay wadaa, Ilaahay wuu ogsoon yahay subxaanahu wa tacaala. Waxa ay dhintay oo jasadka ilmigu inuu dhammaystiran yahay, inuu dhicis yahay, Ilaahay wuu ogsoon yahay. Iyo wamaakii tasdaadu arxaamtu ay kordhinayso oo siyaadinayso, haddii waxa ku jira ay yihiin cadad fara badan. Xayawaanaadka qaar intaasoo arko kulaasha iyo eeyaha iyo Wax badan oo 10 dhaafa ay dhalayaan. Bini aadamka laftiisa 3 iyo 4 iyo waa la arkay waxa ay kordhinayso, ama cadadka maahane qadarka xataa haddii ilmagaleenkii muddadii uurka loogu talagalay ka badan uu kordhiyo, Ilaahu waxa ay kordhinayso oo cunug inuu dhammaystiran yahay Ilaahay uu ogsoon yahay. Waxaa kaloo lagu fasiraa yacni dhinaca xayd waxa ay dhimayso oo ilmagaleenka hooyada markii ilme raximkeeda ay carruurtu galaan waxaa dhinmaya dhiiggii ayaa dhinmaya, waxa ay soo tufayso soo kordhinaysana waa dhiiggii. Wa kullu shayin wax walba bimiqdaarin qadar iyo qorshe ayuu ahaaday, cindahu Ilaahay agtiisa ayuu qorshe ku ahaaday. Wax walba waa qorshaysan yihin, waqtiguu dhalanayo, waqtiguu qaadanayo, inta uu noqonayo, tiraduu la ekaanayo, intaa oo dhan Ilaahay wuu qorshaysan yihiin subxaanahu wa tacaala. Aayadahan dadka qaar oo yacni calmaaniyiinta, dad waxaa jira diinta xoogaa sheeganaya laakiin calmaaniyada ay calmaaniyadu waa shay ka mid ah dimuqraadiyadda, yacni wax badan oo tashwiish ah ku furan. Waa dad hoos laakiin aan iimaan ka lahayn, laakiin kor isaga dhiga inay iimaan leeyihiin. Waxay leeyihiin aayaddan oo kale wax gooniya hadda gooniya ma soo kordhinayso, maxaa yeelay waxa uurka ku jira haddaba waa la ogaaday, kombyuutaraa la saaray, intuu dhan yahay, inuu hal yahay laba yahay waa la ogyahay, intuu weynan la egyahay, intuu yaraan la egyahay, yacni waxa weeye waqtigu uu dhalanayo, inuu wiil yahay, inuu gabar yahay. Haa, marka waa iska doqonnimo, dhowr marna waan soo marnee. Cilmiga Ilaahay saas keliya maaha, waa cilman shaamilan lijamiici almacluumaat. Ilaahay wuxuu ogsoon yahay cilmi macluumaadkoo dhan shamlinayo. Maxaa yeelay cilmiga caqiidada marka laga hadlaayo, cilmiga Ilaahay waa shaamil lijamiici almacluumaat min almawjuudaat walmustaxiilaat waljaa'izaat. Qaana Allaha qad axaada bikulli shayin cilman. Haye aan kuu dayna maanta kombiyuutarka iyo aqoonta casriga inay sheegto waxa caloosha hooyada ku jira, inay wiil yahay, inuu gabar yahay, inuu mid yahay, inuu ka badan yahay, waqtiguu dhalanayo, yacni inuu dhicis yahay, inuu dhammaystiran yahay ha sheego. Laakiin ma sheegi karaa inta hadduu dhasho cunto uu cuni karo, yacni oo inta bariis uu cuni karo, yacni waxa weeye rooti uu cunayo intuu noqon karo, yacni baastada uu cunayo intee la eg tahay, cabitaanka uu qaadanayo, cambaha meeq uu ka cuni doonaa, mooska intuu ka cuni doonaa, ma ogaan karaa computer? Ilaahay waa xisaabsanta. Sidaasoo kale Ilaahay wuxuu ogsoon yahay cilmigiisa inuu ahlu naar yahay, inuu ahlu janno yahay. Computerka ma ogaan karaa? Ilaahay wuxuu ogsoon yahay subxaanahu wa tacaala inuu muddo 50 sano 60 sano gaari doono iyo inuu bilo ama sanado ku dhiman doono. Computerka ma ogsoon yahay? Ilaahay wuxuu ogsoon yahay inuu nin dheer noqon doono iyo nin gaaban inuu noqon doono. Computerka ma ogsoon yahay? Ilaahay wuxuu ogsoon yahay mid cad inuu noqon doono iyo mid madow oo foolxun. Ilaahay ma ogsoon yahay? Computer ma ogsoon yahay? Ilaahay wuxuu ogsoon yahay mid buuran oo shubaqa inuu noqon doono iyo mid caata inuu yahay. Computerka ma ogyahay? Waan ognahay marka intay taalaa marka ka doqonnimo. Dadka qaar loogu sheekeeyaa laga yaabaa saasaa la gaaray, horumarkaasaa la gaaray. Waxa Ilaahay ogyahay intaas sheega. Waxa haddii lasii tiriyo maanta oo dhan waxa Ilaahay ogsoon yahay lama oga, lama oga. Wuxuu guursan doono, wuxuu dhali doono Ilaahay ogyahay subxaana wa tacaala. Adi ma ogo. Intuu lacag yeelan doono, inuu faqiir noqon doono, adi ma ogo, ma ogi. Marka cilmigaas waa cilmi shaamila weeye. Wax walba haddii la isku dayo ma xisaabtan karo. Huwa Ilaahay caalimul ghaybi, waxa maqan alla og wey, washahaadati, waxa joogana alla og wey. Alkabiiru, alla weyn weeye, qadran wa sharafan wa mansila aa laga wada, laa daatan. Almutacaali, alla sara maray weeye, yani ay ilmunazahi can annaqaa'isi kulliha, ceebo oo dhan Ilaahay uu ka sara maray. Huwa Ilaahay caalimul ghaybi, waxa maqan mid og wey, washahaadati, waxa jooga mid og wey. Ilaahay waxaa la yidhaahdaa yaclamu sira wa akhfaa, yacni waasiruu qowlakum aw ijharuu bih inahu caliimun bidaati suduur. Asiru cinda Allaahi calaaniya, yani waxa weeye qarsoon Ilaahay agtiis wax muuqda wey. Alkabiiru, alla weyn weeye xagga sharafka iyo rutbada iyo darajada. Almutacaali, alla sara mara weeye, can jamiici annaqaa'is ayuu ka sara maray. Sawaa'un, waxaa ku siman Cindahu ilaa agtiisa waxaa ku siman minkum adinka xaalu in ka mid yahay man qofka manko asara qarsada alqowla hadal, iyo waman qofka jahara la qayliya bihi bilqowli la qayliya hadalka la qayliyo, iyo waman qofka huwa asagoo mustakfin isqariya bileyli fileyli habeenka isku qariya, iyo wasaaribun midka ismuujiya binnahaari finnahaari maalinka isku muujiya oo soo banbaxa. Ilahay u siman yahay awoodda yacni Ilaahay cilmigiisa subxaanahu wa tacaala. Sawaaun taas waa khabar muqadama, man taasaa mubtada mu'akhara. Sawaaun waxaa ku siman cindahu Ilaahay agtiisa minkum adinka xaalin ka mid yihiin man duulka asara qariya alqowla hadalka. Haddaad hadalka tartiib naftaada maahanaada wax kala maqashiin oo iskula sheekaysatid, Ilaahay toos soo ogyahay. Iyo waman duulka jahara bihi bilqowli la qayliya, ninka cirka la qayliyo ummadda dhan ismaqashiyana waa isagu mid Ilaah. Waman ayaa Ilaahay ku siman yacni agtiisa duulka huwa asagu mustakfin isku qariya bileyli fileyli habeen. Habeenku waa mugdi, wax walboo yacni waxa weye shirqool ama dhibaataa habeenkiyaa la maleegaa, cidi kuuma jeedo, cidi kuma arkayso. Ilaahay waataan idhi subxaanahu wa tacaala yara namlata yacni waxa weeye assawdaa fi shamla yani fi sakhrati asamaa fi leylati dalmaa. Yacni quraanjadaas oo madow oo dhowracasada ah oo xataa indho aan lahayn, jaqafjaqafta dhagaxa sisibta ay ku socoto, dhagax xataa shanqar lamaa oo habeenka mugdiga jaqafjaqaftaas Ilaahay wuu maqlayaa wuuna arkayaa wey. Wamanna Ilaahay waa u siman yahay agtiisa huwa asagoo mustakfin isqariya bileyli fi leyli habeenka, wasaaribun ama ismuujiya oo banbaxa binnahaari fi nahaari maalinka. Maalin cad oo dharaar cada ninkii bannaanka iskeena oo wax alla wuxuu samaynayo bannaanka soo dhiga, Ilaahay wuu ogsoon yahay subxaanahu wa tacaala. Midka habeenkii ku dhex dhuuntana Ilaahay wuu ogsoon yahay wey. Lahu waxaa u sugnaaday mankaas, damiirka man ayaan u celinay sida raajixa mufasiriinta ay u badan yihiin, Ilaahayna waa loo celiyaa wey. Lahu manka waxaa u sugnaaday qofka noocuu raba ha ahaadee, ama hadalka ha qariyo ama hadalka la qayli, habeenkaa ku dhunta, maalinka bannaanka waxaa soo dhigo, mucaqibaatun ayaa u sugnaadeen, malaa'ikatun usoo qadaro malaa'ig, malaa'igtoo mucaqibaatun isla cirbinaya. Malaa'igta Ilaahay farahi ka batay, kuwa markay kaa tagaan kuwa kuu imaanaya, kuwa galabka yimaadiin way habeenkii joogaan subaxii baxaan, kuwa subaxii yimaadiin, kuwa habeenay yimaadiin maalinkii dhan ma joogaan, kuwa maalinkii yimaadiin habeenkii dhan ma joogaan. Mucaqibaatun ayaa u sugnaaday qofka shakhsiga, waa shakhsiga lahu manka waa iska insaan oo dhan. Lahu insaanka waxaa u sugnaado manka ah malaa'ikatun malaa'igtoo mucaqibaatun isla cirbinaayo, malaa'igtaasoo min bayni yadayhi hortiisa ahaadeen wa min khalfihi gadaashiisa ahaadeen, malaa'igtoo yaxfaduunahu manka ilaaliya min amri illaahi liajli amri illaahi Ilaahay fariddii dartii u ilaaliyo, lahunna malaa'igta uu amray bilxifd ilaalin, ilaaliyaa la yidhi. Yani xifdiguna waa laba qaybood wey, xifda kitaabatin wa xifda cinaayatin. Yani way xafidayaanoo wax alla waxa uu ku qowlayo. Yaa walaqad khalaqna alinsaan wanaclamu maa tuwasis bihi nafsu wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Lahu mucaqibaat u sugnaado, mucaqibaadku min beyni yadayhi hortiisa ahaadeen wa min khalfihi gadaashiisa ahaadeen. Way ka horeeyaan malaa'igteennu, way ka dambeeyaan, dhinacyada dhanay ka xigaan. Malaa'igtaasoo yaxfaduunahu shakhsigaa ilaaliya min amri illaahi liajli amri illaahi Ilaahay amridiisa iyo fariddiisa dartii u ilaaliyo, lahunna bilxifd ayaga uu amray in maaragtay ilaaliyaan. Yacni waxay xifdinayaan acmaashiisoo dhan, wixii wanaaga wixii xumaana way qorayaan. Waxay qoraana la yidhi xataa alaniina fi lmarad, waa ku dhahaya Sheekh Ibraahim Ulaqaani, xataa qofka xanuunsan taaha uu taahayo inuu iska dhaafaa roon oo Allah laa ilaaha ila Allah uu ku bedesho, maxaa yeele aahdaas baa uu qorayaan, hadhowta wuxuu ku arkaa buuggiisa. Hadday dhibsi noqotona waaba dembiba. Sida dadka qaar dhahaan madaxa ay kala jabay, dhabarka layga haaya, caloosha, waxaa sheegadkaas lama rabo. Malaa'igta saasay ilaa ama waxay ilaalinayaan wax alla wixii makruuh waxay ilaaliyaana layidhi habeenkii qofku marka uu jiifto madaxay ka fariistaanaa.
Waxay ka ilaaliyaan wax alla waxa xasharaadka, wax alla waxa xumaatada, leanna markuu jiifto afkii iyo maaragta sankii iyo wax alla wixii jirkiisa dulilo dhana iska furmayo. Quraanjadaasaa ku aruur weli maaragta qof hurdaayo quraanja ay ku aruuraysa maaragta inuu asagu meel quraanjo taga maahan, Ilaaha ilaalinaya. Haddii uu adkaarta iyo ku jiiftana shayaadiinta waaweynayba ka ilaalinayaan. Ina Allaha Ilaahay laa yugayiru ma bedelo maa xaal xaalkoo biqowmin fii qowmin qolo ku sugan oo min annicmati waasixati waalcaafiya, xataa intii yuqayiru qoomka ay bedelayaan maakii ayaga xaalkay bianfusihim nafyaalkooda ku sugan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa ma dulmiyo wey. Dad cibaadaysanaya, Ilaahay yaqaana, nicmadiisa ka shukrinaya, Ilaahay duulaan kuma noqdo wey. Haddaa aragto ummad cuquuba ay dul taagan tahay, ayagaa keensada wey. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kathiir. Wax badanaa la iska cafiyo. In Allaaha Ilaahay laa yugayiru ma bedelo ma dooriyo maa xaalad xaaladda biqowmin ku sugan oo min annicmati waasixati waalcaafiya, barwaaqa isaga jira, xataa intii yugayiru ummaddu ay bedelayaan qoomku maa xaalka bianfusihim nafyaalkooda ku sugan. Wa idaa waqtigii araada Allaahu Ilaahay uu la doono biqowmin qolo suu'an xumaato hadduu Ilaahay la doonana, falaa maradda wax celin kara, yacni waxa weeye lahu suu'aasi mawjuudun ma jira wey. Wamaa lahum qoomkana uma sugnaanin min duuni Ilaahay ka sokow mid min waalin mid arrinkooda tawaliya oo wax u tara uma sugnaanin. Wa idaa araada Allaahu Ilaahay hadduu la doono biqowmin qolo suu'an xumaato haddii Ilaahay la doono, falaa maradda mid celin kara lahu suu'a mawjuudan ma jiro. Yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaaladda xataa wanaagsan dadka isaga jira, yacni waxa weye Ilaahay hadduu xumaato la doono oo asaga iraadadiisu ay keento, wax hor istaagi kara ma jira wey. Wain yamsaska Allaahu bidurin falaa kaashifa lah, wain yamsaska bikhayrin falaa raadda lifadlihi. Wamaa lahum qoomka uma sugnaanin min duuni Ilaahi ka sokow min waalin mid tawaliya oo arrinkooda wax tara uma sugnaanin wey. Huwa Ilaahay alladii allihii wayuriikum idin tusiya albarqa hilaaca ayuu Ilaahay idin tusiyaa, khawfan liajli khawfin cabsi darteed ayuu idin tusiyaa, iyo wa damacan liajli damacin hunguriyeyn dartiis wey. Wayunshiu Ilaahay wuxuu abuuraa u agaagumaa assaxaaba daruuro, daruurahaasoo athiqaala ee culculus bilmudari roob la culculus wey. Huwa Ilaahay waa awoodaha Ilaahay waadu Ilaahay nooga sheekeyn suuradda dhan saasay u badanta. Huwa Ilaahay alladii allihii wayuriikum idin tusiya albarqa hilaaca wey. Hilaaca yacni waxa weeye waxay yidhaahaan culimmada mufasiriintu waa jeedalka malagga kaxaynaya, yacni waxa weeye daruuraha jeedalka uu ku garaacaya, yacni waxa weeye wax ka falliirmaya markii daruurta ay ku dhacdo walacdaas ka dhahayo. Khawfan liajli ikhaafatin cabsigelin ayaa Ilaahay idiin tusiya, wa damacan liajli damacin iyo hunguriyeyn liajli idmaacin wey. Yacni hilaacu labadaasu ka kooban yahay, qofuu ka baqayaa, qofna waa damcayaa. Kan baqaya waxaa lagu sheegay midka musaafirka ah oo dhul habheeba maraya oo isdhahaya roob mahiigaana hadduu kugu dhufto meeshaad ku dhimanaysa. Damacnu waa ninka dalkiisa iska joogo guri dhagaxa ku jiro hilaaca ka sugaya inay roob u keeno. Wayunshiu Ilaahay wuxuu abuuraa assaxaaba waa ismu jinsi jamaca daruuro, saasaa lagu sifeeyey thiqaalo jamca, daruurahoo athiqaala ee culculus bilmadari la culus ayaa Ilaahay agaagumaho u bilaabaa. Wayusabbixu waxaa tasbiixsada Ilaahay u tasbiixsada alracdu guguca bixamdihi multabisan xaaluu ku dheehan yahay bixamdihi Ilaahay mahadcelintiisa wey. Walmalaa'ikatu malaa'igtuna way tasbiixsadaan min khiifatihi liajli khiifatihi Ilaahay cabsigii dartii ayay la tasbiixsadaan. Wayursilu Ilaahay wuxuu soo diraa assawaaciqa birqiyaalka ayaa Ilaahay soo diraa. Wayusiibu Ilaahay waa asiibaa bihaa sawaaciqdaas man duul ayuu ku asiibaa duulkoo yashaau uu doonayo. Walxaal hum ayagu kuwa gaaladana yujaadiluuna ay murmaayaan fillaahi fii wujuudillaah Ilaahay jiritaankiisa ay ka murmaayaan. Wa huwa Ilaahayna shadiidu lmixaali Awooddiisu mid ay adag tahay wey. Wayusabbixu waxaa tasbiixsada alracdu gugaca ama onqadka wey. Waa magaca suuradda lagu magacaabay wey. Racdigana culimmadu way isku khilaafeen. Waxaa loo badan yahay yacni codka malagga kaxaynaya, malagga yacni Mikaa'iil aa la yidhaah, daruuraha ku qaylinaya, qayladiisa daruurta uu ku qaylinayo ayaa waxa weeye codkiisaas ayaa dhagaha dadka jebinaya. Ama waxaa la yidhaha daruuraha uu garaacayo codadka baxaya weeye racdiga, intaba waa lagu fasiray gugaca ama onkod leh. Bixamdihi multabisan xaaluu ku dheehan yahay racdigu bixamdihi Ilaahay mahadcelintiisa. Codkaas la maqlayo waa mahadin Ilaahay uu mahadinayo subxaanahu wa tacaala. Waalmalaa'ikatu malaa'igtuna way tasbiixsadaan Ilaahay nasahaan min khiifatihi liajli khiifatihi ay la tasbiixsadaan Ilaahay cabsidiisa. Markay gugacaas maqlaan ayaguna cabsi Ilaahay ay la tasbiixsadaan. Saasaana sunnaha oo sida nabigeena ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam, markii gugaca la maqlo in la yidhaah subxaana man yusabixu aracdu bixamdih waalmalaa'ikatu min khiifatihi la yidhaah. Allahaasaa nasahan. Wayursilu Ilaahay wuxuu soo diraa assawaaciqa, waa jamcu saaciqa, birqiyaalka ama hanqarada ayaa Ilaahay soo diraa wey. Fayusiibu hanqaradaasna ayagana waxaa lagu sheegay yacni meesha uu jeedalkii uu ku garaacay oo daruurta ay la holacday faliir ka soo baxaya wey. Fayusiibu Ilaahay wuxuu ku asiibaa uu ku ridaa bihaa sawaaciqda man duulkoo yashaa uu doonaya. Biriqdu waa halis, adduunkoo dhanna lagama waayo. Biriqdaas dad iyo dunyaba way halaagaysaa, waxba ka reebi mayso. Walxaal ayaa Ilaahay ku asiibaa hum gaaladu yujaadiluuna ay doodayaan ay murmayaan annabiya nebiga fillaahi fii wujuudi illaahi, Ilaahay jiritaankiisa ay ka murmayaan. Wahuwa Ilaahayna shadiidu lmixaali, yacni shadiidu lquwati wey, awooddiisu mid adag tahay wey. Yani hanqarkaas intuu baabi'in karaa magaalo dhan iyo carro dhan uu dumin karaa wey. Culamada mufasiriinta waxay leeyihiin aayaddan laba ninay kusoo degtay oo Carabta ee baadigooda ka mid ah. Laba nin oo xunxun ay ahaayeen. Ninna waxaa la dhihi jiray Caamir ibnu Dufayl, ninna waxaa la dhihi jiray Marbad, Arbad ayaa la dhihi jiray. Labadaa nin ayagoo nebigoo meel joogo dadka wacdinaya ayay waxay yidhaaheen ninkan aan u tagno aan weydiino Ilaaha uu leeyahay hala caabudo, bal waxa uu ka samaysan yahay. Marka ninka Caamir ayaa saas siriyaa la yidhi. Kabacdi kan kaloo Arbadna wuxuu yidhi aniga waa shirqoolaahay, warka adiga iyo waxa uu weydii gadaal aniga ka istaaga, seeftana madaxa uga jarayaa. Saas kusoo tashteen. Marka kana Caamirka nabiga wax weydiinayay wuxuu yidhi Ilaaha aad noo sheegay ma dahabuu ka samaysan yahay, ma maaruu ka samaysan yahay, ma biruu ka samaysan yahay? Noo tilmaan. Ilaahyaasheenu qaabay leeyihiin, kuwa geeday ka samaysan yihiin, kuwa maar, kuwa kii. Marka seeftii la soo baxay Arbedka, seeftii markuu la soo baxay ayaa cunaha lagu dhegay, doobadii dhanaa soo dhacday, gacantiina meeshay ku qallashay. Kana marka wuxuu leeyahay ilaamaba oga waxa ku dhacay, musiiba ku dhacdee, oo ninka qoorta ku dhufo uu leeyahay. Hadalkiisii ayaa nebigu ka shakiyey ninka uu baaqayo, hadduu saa u fiiriyena tani waa galgalanaa, naftaa deysaba meeshuu ku nafbaxay. Kan kalena waa cararay, wuxuu isiri bal waddankan dhibkaan iyo waxaa ninkan kala carar. Markuu magaaladiisii tegey biriqaa Ilaahay kusoo riday, biriqdiyaa gubtay asaga dhan, jirkiisa dhan waa jamaara, saasuu ku dhintay. Marka khatar waa xaqa iyo diinta laga hor yimaado. La ujeedaa dagaalada waxa ay dhul Ilaahay ka gubay oo baaba'atay, awoodda Ilaahay meel ma jirto wey. Lahu Ilaahay waxaa u sugnaaday dacwatulxaqi, xaqa yeeristiis ayaa u sugnaatay. Waa min idaafati sifati lilmawsuuf. Addacwatu dacwadaasoo alxaqu waaye, saas wey. Idaafat almawsuufa lisifa wey. Lahu Ilaahay waxaa u sugnaaday dacwatulxaqi, xaqa yeeristiis. Addacwatu yeerista dacwadaasoo alxaqu ee xaqa, towxiidkaas Ilaahay u sugnaaday. Waladiina kuwa yadcuuna gaaladu ay caabudayaan min duuni Ilaahay ka sokow laa yastajiibuuna ma ajiibayaan lahum lilcaabidiin bishayin waxba kuma ajiibayaan ilaa ka baasidi kafayhi, ila istijaabatan ajiibid maahan, istijaabado ka baasidi kafayhi kastijaabati baasidi kafayhi lamida, labadiisa calacalood midkii fidiyey ajiibidiis ilal maa'i biyaha u fidiyey liyabluqa maa'iga inuu gaaro oo faaho, yacni ninkaas baasidka afkiisa inuu gaaro wey. Wamaa huwa maa'igana ma aha bibaaliqihi afka mid gaaraya.
Waaladiina wixii yadcuuna gaaladu ay caabudayaan asnaamta min duuni Ilaahay ka sokoy ay caabudayaan, laa yastajiibuuna ma ajiibayaan, lahum caabudiinta bishayin waxba ka ajiibi maayaan, ilaa kabaasidi kafayhi wey, ila istijaabatan mooye, istijaabadoo istijaabati baasidi kafayhi, labadiisa gacmood, labadiisa calacalood kii fidiyey ajiibidiisa mooyaan, ilal maa'i biyaha u fidiyey, liyabluqa maa'igu inuu gaarana u fidiyey faahu baasidkaas afkiisa wey. Wamaa huwa maba aha maa'igiina ma aha bibaaliqihi afka mid gaara. Yacni waxa weeye waxaa laga dhigay shay macduuma ayaa lagu xiray, maa culliqa bimustaxiil fahuwa mustaxiil wey. Yacni waxaa Ilaahay ka dhigay nimankan gaalada asnaamta, yacni waxa weeye ay ka daba ordayaan oo guryaha iyo meel kastoo maxala iyo suuqyada iyo qaarkood hadda xataa miiska uu saaran yahay, yaa aqoon kastoo ay sheegtaan. Yacni Ilaahay wuxuu leeyahay waxa ay la soo aadayaan danahooda iyo xawaa'ijtooda, kii lacaga raba, kii caafimaad raba, kii awlaad raba, kii xilo raba, kii xoolo raba, wax walba waxbay la soo aadayaan maanta dhan. Marka saas ayuu baryayaan. Ilaahay wuxuu leeyahay bahalkan dhagaxa oo iska taagan meesha xamaaji wuxuu lamid yahay Ilaahay subxaana wa tacaala nin oonkii inta ka bad oo yacni waxa weeye aad u haraadsan ee biyo xareeda u yimid, ee biyihii inta ag fadhiista calacalaha u taagtay si biyahaas intay u soo socdaan, yacni waxa weeye calacasha ugu soo shubmaan oo afka ugu gaaraan wey. Marka biyihii waxaa layidhi biyo sacbadaada looga dhargaa inuu soo qaato mooyaane, ma biyuhu nacfi ka helayaa? Ma helayo. Marka wuxuu la mid yahay ninkaas haraadsan ee gacmaha biyihii u soo taagtay ee raba afkiisa inuu soo gaaro, biyihiina meesha ay iska yaalliin inta qadarka u dhexeeya fiiri. Yacni nimankanna waa sidaasaba, nacfi ay asnaamta ka raadinayaan laakiin ka heli maayaan. Sida ninkan gacmaha biyaha u taaganaya uusan biyihii oonkii iyo wixii haraadkii haayay uusan nacfi uga helaynin. Wamaa ducaa'u lkaafiriina gaalada tuugmadooda ma aha ilaa fii dalaalin, ilaa fii dayaacin, dayacmid iyo lumid mooyaane. Ilaahay markii la tuugo oo la baryo Ilaahay nacfiyaa laga helaa, laakiin asnaamta la baryaayo dalaal iyo baaba iyo lumid mooye waxba lagama helo. Welilaahi Ilaahay waxaa u sugnaaday, welilaahi dhe, welilaahi Ilaahay unbuu yasjudu gadaal u tacalluqay. Wayasjudu waxaa sujuuda lilaahi Ilaahay wuxuun waxaa u sujuuda man duulka, duulka fi samaawaati cirar ku sugan, wal ardi dhulka ku sugan, dawcan daayiciina xaal ay Ilaahay ogol yihiin ay adeecsan yihiin, wa karhan kaarihiina, wa karhan kaarihiina xaal ay dhibsanayaan ama mukrahiina xaalayihin kuwo la dirqiyey, wa dilaaluhum hoosyaalkooduna Ilaahay u sujuudaan, bilquduwi filquduwi aroortii iyo wal aasaali galabyaalkiiba. Walilaahi Ilaahay unbaa yasjudu man duul u sujuudaa, duulka fi samaawaati iyo wal ardi. Sujuudan lagama wado sujuudda dhulka ee waxaa laga wadaa sujuuda inqiyaadin wa khuduucin wey. Ilaahay u hoggaansan yihiin saw raba Ilaahay ka yeelaa wey. Gaal iyo muslim iyo xayawaan iyo keyrkii iyo bari iyo baxri waxa ku jiro dhan, mankoo fi samaawaati cirar ku sugan malaa'igta iyo wal ardi duulka dhulalka ku sugan, dawcan daayiciina xaaliyiin kuwa adeecsan oo dadka muminiinta ah oo kale, wa karhan xaalay yihiin wey, kaarihiina kuwa dhibsanaya xaalay yihiin oo mukrahiin oo la dirqiyey, sida kuwa munaafiqiinta oo kale waa dirqisan yihiin. Wa dilaaluhum ayaa sujuuda kuwa duulkaas ardada iyo samaawaad ku sugan hoosyaalkoodana Ilaahay u sujuudaan. Ayaga iska dhaaf gaalada xataa haddaan Ilaahay caabudayn hooskooda Ilaahay caabuday. Siduu u caabuday Ilaahun baa garan karaa. Wa in min shayin ilaa yusabbixu bixamdih walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Bilquduwi filquduwi aroortii iyo wal aasaali galabyaalkii. Waa min baabi aliktifaa. Labada xilli oo cibaadada loo badan yahay maahane waa jamiicu lasmina wey. Xilliyada oo dhan galab iyo subax maahana, duhur iyo habeen iyo waqti kasta waa ku jiraa wey. Qul waxaa tiraa nebi Allow, man keebuu rabbu samaawaati cirarka iyo wal ardi dhulalka rabbigooda uu ahaado. Gaalada waxyaalaha xujada loogu adkeeyo waxaa ka mid ah horta cirkan yaa abuuray iyo dhulka. Ma dhihi karaan sanamkana abuuray, ilaa asnaamta ka hore dhulku jiray iyo ayaga ka hore. Qul waxaa tiraa man keebuu rabbu samaawaati cirarka iyo wal ardi dhulalka rabbigooda uu ahaado. Ma ka jawaabi karaan soo maa? Qul waxaa tidhaahdaa huwa rabbigaas Allaahu alla wey, waa Allah. Qul marka waxaa tidhaahdaa nebi Allow, afattakhadtum ma samaysateen min duunihi Ilaahay ka sokow awliyaa. Qul afa attakhadtum ma waxaa samaysateen min duunihi Ilaahay ka sokow miyaad awliyaa Kuwa asnaam oo idin xiriiriya oo wax idiin qabta miyaa samaysateen? Qul afattakhadtum wey, ma waxaad samaysateen min duuni ilaahi ka sokow awliyaa miyaad samaysateen? Awliyadoo laa yamlikuuna aan hanaan karin lianfusihim nafafyaalkooda, bal adinka iska dhaafe, nafcan waxtar iyo walaa daran wax dhib aanu hana karin wey. Qul waxaa tira nabi Allow, hal yastawii ma siman yihiin? Waa maya, istifhaam inkaari. Alacmaa indhoolaha oo gaalka ah iyo walbasiiru midka wax arkayo mu'minka ma siman yihiin? Am iska dhaafe, am amase hal tastawii ma siman yihiin addulumaatu mugdiyaalka oo jahliga iyo kufriga iyo shirkiga iyo wannuura iftiinka oo diinka iyo iimaanka islaamka ma siman yihiin? Waa maya. Am amase jacaluu ma waxay yeeleen gaalada lilaahi ilaahay ma waxay u yeeleen shurakaa'a kuwa ilaahay wax la wadaaga miyay u yeeleen? Shurakadoo khalaquu wax abuuray ka khalqihi ilaahay abuuristiisa oo kale, oo fatashaabaha waxaa isaga darmay alkhalqu abuuristii ayaa calayhim gaalada isaga darmay. Am amase jacaluu waa ma waxay yeeleen, yani amta macnaa bal wey, lilaahi ilaahay waxay u yeeleen shurakaa'a shurakadoo khalaquu wax abuuray ka khalqihi ilaahay abuuristiisa oo kale may u yeeleen? Waa maya. Ma dhihi karaan asnaamtan sida annaga ilaahay inoo abuuray wuxuu abuurayaa. Oo fatashaabaha ma waxaa ka dheeh galo yidhi ilaahay alkhalqu abuuristii calayhim korkooda. Waxay kala garan leeyihiin ayaga kuwii asnaamta abuureen inay yihiin oo inay caabudaan laga rabo, mise ilaaha abuuroo cibaado ka rabo. Qul waxaa tidhaa waxaa oo dhan waxba kama jiraane, Allaahu ilaahay ayaa khaaliqu kulli shayin wax walba midka abuuray ah. Ilaahay wax walba asaga abuuray. Wahuwa ilaahayna alwaaxid waa alla keli ah oo ilaahnimada lala wadaagin, alqahaaru ee qasbid badan wey. Awoodihiisa waxaa ka mid ah anzala ilaahay wuxuu soo dejiyey min asamaa'i cirka xaggiisa, waa daruurkaa laga wadaa iska majaazi, maa'an biyo waa roobka wey. Fasaalad waxaa soo rogantay oo soo shubantay markii roobku da'ay awdiyatun togag ayaa biqadarihaa awdiyadaas qadarkeedoo kale ayay soo rogtay wey. Faxtamala wuxuu soo xambaaray assaylu daadkiina zabadan xumbo, zabadkoo raabiyan ee sabaynaya wey. Wa mimaa kii waxaa ka mid a yuuqiduuna ay shidaan calayhi maaga fi nnaari dabka ay ku shidaanna ibtiqaa'a khilyatin liajli ibtiqaa'i khilyatin qurux raadinteed darteedna u shidaan, aw mataacin ama alaab, zabadunaa ka mid a xumbo, zabadkoo mithluhu mithlu zabadi araabi xumbada sabaynaya la mid wey. Ayadan intaan horta fasirin macna ahaan ilaahay wuxuu isku tusaale dhigayaa wey, yacni waxa weeye yacni kufriga iyo gaalnimada iyo iimaanka iyo nuurka islaamnimada tusaalaha meesha ay u kala yihiin wey. Haa, sida ay kala yihiin ayaa ilaahay noo tusaaleynayaa wey. Yacni ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigay diinta iyo iimaanka qofka qalbigiisa ku shubmaaya, yacni waxaa laga dhigay roob markuu da'o oo daad yimaado. Daadku laba shay uu ka kooban yahay: biyo nadiifa oo meelaha balliyada iyo togaga aada, iyo waxyaalo oo daad xoor ah oo qashin iyo xumbo iyo saas wey. Marka waxa dadka ku nacfinaya oo ama la cabo ama xoolaha laga waraabsado ama beeraha laga waraabsado waa biyaha. Ama zabadka yacni waxa weeye wuu tegay si degdeg ah ayuu ku kala tegay, maba loo baahna. Waa meesha yacni la yidhaah xiisihii xumbaba waa dhacaan, wax qiimaa ma lahan wey. Sidaasoo kale iimaanka iyo diinku waa sidaa qalbiga mu'minka ugu soo shubmo ay ku sugnaanayaan. Ama gaalnimada iyo kufrigu waa waxaa daad xoorta oo kaleo wax qiimo aan lahayn. Ilahi wuxuu anzala ilaahay wuxuu soo dejiyey min asamaa'i samada xaggeeda maa'an uu ku soo dejiyey. Fasaalad waxaa soo shubantay ama soo rogantay awdiyatun togag wey, togaga oo biyuhu meelaha buuraha ay ka soo daadegaan wey. Biqadarihaa togaga qadarkeedii inta togaasu leegyahay biyaha ayuu soo tufayaa wey. Faxtamala saylu daadkii marka wuxuu soo xambaaray zabadan xumbo, zabadkoo raabiyan ee sabaynaya biyaha korkooda wey. Wa mima jaramjurku waa khabar muqadama, zabadun taa dambaa mubtada mu'akhara. Kaasi marka waa zabadka laba nooca, midna waa qashirka iyo xumbada biyaha, midna waa qashirka macdanta iyo maarta wey markii la dhalaaliyo. Wa mima kii waxaa ka mid ah yuuqiduuna ay shidaan dadku calayhi maaga korkiisa ay shidaan fi naari dabka dhexdiisa ay ku shidaan ibtiqaa'a xilyatin liajli ibtiqaa'i xilyatin Qurux raadinteeda waa dahabkii fidada marka la dhalaalinayo. Aw mataacin, liajli ibtiqaa'i mataacin, alaab raadinteeda marka biraha la samaynayo, zabadunaa ka mid a ambo zabadku mithluhu mithlu zabadi raabi, midkaa sambaynaya oo arta birka markii la dhalaaliyo uburtaas oo sida daad xoorta lamida ayadan imaanaysa, ayaduna labadii ka koobanta. Macdanta nadiifkaana way hartaa, ama waxaa laga samaystaa katiinado iyo dahab ama alaabaa laga sameeyaa. Waxaa qashirka oo uburta ah oo yacni xoortaana waa la iska tuuraa, waxba qiima male. Zabadun zabadko mithluhu mithlu zabadi raabi, yani zabadka sabaynaya lamida. Kadaalika sidaas ayaa yadribu Allaahu, Ilaahay u tusaaleeyaa, u caddeeyaa alxaqa iyo walbaadila. Labada tusaale xaq iyo baadil ay kala ahaayeen. Baadilku waa waxaas bilaashka ah oo uburta ah, xaquna iyo iimaankuna waa midkaasi oo nuxur kale oo ama birta laga sameeyey ama alaabaha quruxda laga samaystay ama biyaha macaana wey. Ilaahay markuu u sheego fa ama zabadu, midka humbada ah, fayadhabu, zabadku waa tagaa, jufaa'an xaal waa mid kala tagsan. Qaar oo iska qalalaaba iyadoon xataa la daadin uu iska qalalayo. Wa ama maa kii yanfacu naasa, dadka anfacayana, fayamkuthu, waa nagaadaa, fil ardi, dhulka dhexdiisuu ku nagaadaa. Wixii kaloo macaadin ama biyo ana way nagaadaan. Kadaalika sidaas ayaa yadribu Allaahu, Ilaahay u caddeeyaa, alamthaala, tusaalooyinka wey. Liladiina kuwii waxaa u sugnaadeen istajaabuu ajiibay lirabbihim, liamri rabbihim, Rabbigood amarkiisa ajiibo mu'miniinta, alxusnaa, tii wanaagga badneed oo jannada ah wey. Waaladiina kuwii waa mubtada iyaduna lam yastajiibuu aan ajiibin lahu liamri rabbihim, Rabbigood amarkiisa aan ajiibinna, low anna lahum, kuwa hadduu u ahaan lahaa, u sugnaan lahaa, maa shayga shaygoo fil ardi dhulka ku sugan, jamiican xaal u yahay dhammaan, wa mithlahuna uu ahaan lahaa, mithla maa fil ardi mid lamida, macahu maagaas la jirkiisa xaal mathal ku ahaaday, laftadow, way isku furan lahaayeen. Waa khabar bihi madkuurkaas, yani maa fil ardi wa mithlahu macahu way isku furan lahaayeen. Yawaddu almujrimu low yaftadii min cadaabi yowmaidin bibaniih wa saaxibatihi wa akhiihi. Macnaha ulajeedku waxa weeye, gaalada qiyaamada markii la keeno, Ilaahay gaalka waa la hadlo, wuxuu leeyahay: bini Aadamow, maanta cadaabkaa u jeedid, waxa ardada saaran oo dhan iyo in lamida haddii farta lagaa saaro ma isku furan lahayd? Oo adduun dhaqaale ah ma isku furan lahayd? Haa, uu leeyahay. Markaasuu Ilaahay u leeyahay: waxaas wax ka yar ayaan kaa doonay oo inaad aniga i rumayso oo laa ilaaha illa Allahu Maxamudan rasuulullah la tiraa, waana kaa waayay. Marka waxba maanta ha jixin jixa sugin. Waladiina kuwii lam yastajiibuu aan ajiibin lahu liamri rabbihim, Rabbigood amarkii, macnaha Rabbigooda amarkiisa aan ajiibin, low anna lahum, ayaga hadduu ahaan lahaa, maa shay shaygoo fil ardi ku sugan dhulka jamiican xaalu yahay, wa mithlahuna uu ahaan lahaa, mithlahu maaday ku cadfanta, maagaas mid lamida, macahu maaga la jirkiisa xaal u ahaada mathalku, laftadow bihi madkuurkaas maagaas iyo mithlahu macahu isku furan lahaayeen. Ulaa'ika kuwa lahum ayaga waxaa u sugnaaday suu'ul xisaabi, xisaab midkiisa foosha xun ayaa u sugnaaday, si xuna loo xisaabinayo. Wama'waahum, makaano dumankooda markii xisaabka lagu adkeeyana, jahannamu, naarta la yidhaah wey jahannamu. Wabi'sa, waxaa baas lahaatay, almihaadu, gogol meel salka la dhigana jahannama u baas lahaatay. Allah naga koriye. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Sala allahu.